Gurmud baan ku jirnaa. Haddeerto waxaanu keenay gruubka yagana, waxaanu keenay dhar baanu keenay, dharkii dhaawaca mataqaana la saaraya, tuutaha lagaga bedelaya dhiigale marka raggu dhaawacmo ayaanu keenay. Waxaanu ku wareejinay walaasheen Farduus ayaanu ku wareejinay oo garabkayaga taagan. Insha Allah wixii dambe ee gacantayada soo galan saas leeg baan ugu soo wareejin doonaa. System iyo kala dambeyn baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay gabdhaha kale ee wax soo wadaan waa inay systemka soo maraan oo dadka hawsha wada ay mataqaana la soo xidhiidhaan oo ku wareejiyaan. Baynoo gargaaraya, cadowgeennuna waa jabayaa, waynu guulaysanay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Qof walowba mooraalkaagu 100% ha ahaado. Cadowga yare halkaa inoo soo farfadhiya insha Allah waynu ka farxalanaynaa. Qof walba, rag iyo dumar, habeen iyo maalin iyo fiid iyo casar iyo aroortiiba inaynu gurmad ku jiraan.
Waxaanu nahay gabdhihii SSC. Deeq yaroo maxay haytoy dhaawaca loogu talagalay baan ku wareejinay walaalayaal. Waxaan aad iyo aad maxay haytoy u salaamayaa. Ilaahay baa horta u mahad celinaya subxaana watacaala. Bacdallaah waxaan u mahad celinayaa garaadadayada sharafta leh. Waxaan u mahad celinayaa guddida 33-ka ah. Waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, jamaahiirta xabadda u dhigtay, shafka u dhigtay ee aanu ku noolnahay ee ku naaloonayno ee habeenkii ku seexanno, maxay haytoy difaacooda iyo maxay haytoy dadaalkooda aanu ku seexanno baan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay SSC dagaalku wuu bilowday laakiin ma dhammaanin. Dadaalku waxaa laynaga doonayaa qof walba dadaalkii uu ku jiray inuu sii laban laabo. Waxaa laynaga doonayaa shakhsi shakhsi baynu mas-uul u nahay oo shakhsi shakhsi baynu maxay haytoy mas-uuliyaddu inoo saaran tahay. Waxaa la rabaa inaynu qof walba shakhsigiisa shakhsiyadiisa uu iska maamulo, isagu mas-uuliyad gaara isa saaro baa loo baahan yahay. In la iskaashadaa loo baahan yahay. Maalmaha dagaalka oo kale waxaa loo baahan yahay dhalinyarada meelaha taagtaagan ee qoryaha sidan inay baabuurta kaxaystaan, dhaawac soo guraan, inay maxay ahaytoy dhaawac soo qaadaan, inay ragga biyaha iyo siiyaan, maxay caanaha u geeyaan iyo badaxa. Waxaa loo baahan yahay dumarku inay dadaalkoodii way dadaalaan xaqiiqatan, laakiin inay sii laban laabaan baa loo baahan yahay. Mas-uuliyaddu qof kasta oo reer SSC way saaran tahay, saqiir iyo kabiir. Dagaalkiina ma dhammaanina, wuu bilowday, waana iska kicinaa insha Allah.
Dadka reer SSC sida walaashay sheegtay oo kale, waxaa loo baahan yahay in dadaalka lasii laban laabo. Qof waliba meeshiisu mas-uul ka yahay, meeshiisa waa inuu qof waliba mas-uul ka noqdaa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa garaadadayada dhammaan intay leegyihiin, waxaan salaamayaa guddida, waxaan salaamayaa dhalinyarada, waxaan salaamayaa ciidamadayada xaqudirirka ah ee maxaan sheegay aanu ku fadhino ee ku hurudno ee maxaan sheegay aawadood ma aanu seexaneen, dadkanayaa ma ganacsadeen jiraa kuma jireen haddii ayna iyagu tuutaha qaadan oo jiidda ku jirin. Waanu mahadinaynaa ciidanka, waxaanu leenahay guul, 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 guul mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay haweenka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Siday gabdhihii hore sheegeen, howlwadeennadaanu ka mid nahay, howlwadeennadaanu qof walba oo maaragtay magaca reer SSC ka mid ihi wuxuu.
Maanta waxaan joognaa Laascaanood, hooyooyinka Laascaanood oo maanta soo gurmadeen iyaguna oo awalba muxuu ahaayey ku jiray hawsha iyo gurmadkaba ku jiray. Marka dhammaan gabdhaheenu iyagoo meel kasta muxuu ahaayey baran kasta oo gobolada Harti oo dhan ay kaga jiraan ama gobolada Daarood oo dhan, Qardho soo gaadhay. Marka aanu keennay kaydka oo ay keeneen hooyooyinkii reer Laascaanood, rog culustii weeyaan, waa guurtidii loo celinayey, magaranaysaa, marjaca loo celinayey weeyaan. Marka maanta iyaga muxuu ahaayey keenay qalab ay ugu talagaleen, muxuu ahaayey ciidanka ugu talagaleen bay keeneen. Inaguna waan ka guddoonnay, aniga Siciide Cali Maraykan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halganku wuu soconayaa. Kii geel la joogay caanihu soo sidaa, kii adhig ama geel buu soo wadaa, ama kii adhiga wadina adhi buu soo wadaa. Kii maanta gobol joogay, kii maanta qurbo joogay, lama kala maqna. Hawshii ugu horreysay, hadalkii ugu horreeyey la yidhi ninkii ka hadhaa hawsha ka dhalan weeyaan. Qof waliba isagoon cidin xilqaamin ama cidin la hadlin ama cidin odhan wax keen ayuu isa soo xilqaamayaa. Kii ma garanaysaa xooggiisa keena iyo kii wax maanta caawimo keenaba waa loo baahan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Garaadka waa kii sheegay, madaa sheego, waxay yidhaahdeen annaga shicibka yagaa noo Dahabshiila bay yidhaahdeen. Marka waa siday tahay weeye, annaga geela yaga iyo adhiga yaga iyo tolkeen baa noo ah. Bacd Allah, Ilaahay baa wax walba taageeradiisa cid walba gaadhaa, Ilaahay bay gacantiisa cid walba gaadhaa. Ilaahayna nagama dhigo kuwii dulmi isugu qayshadaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ku soo ururaysaa waxoo dhan waxa laga leeyahay. Dadka maanta halkan joogaa waxay ku jiraan difaaca nafsi.
Waxay joogaan goboladoodii, waxay u hanti urayaan ee u gurayaan waa goboladoodii, cidna kuma ay duulin. Wiilkaa duulimaadka soo anagoo ah hooyooyin weli kamaanaan rajo dhigin inaanu nidhaahdo Ilaahay ha soo hadeeyo. Inamada ku jira ee bacadka iyo buuraha noo saaran weeye waxaanu sharaftooda ku naaloonaynaa oo difaacooda ku naaloonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in guusha uu garbahooda saaro, waanu Ilaahay uga baryaynaa. Kii dhaawacanina Ilaahay ha u boogadhayo oo jannadiisa geeya Allah ka dhigo. Sharafteenna iyo dalkeenna iyo ma garanaysaa cirdigeenna weeye waxay u dagaalamayaan, bacadka u taagan yihiin kulul ee kaliisha lagu jiro ee ay buuraha saaran yihiin. Maalina guul gacmaha lagagama qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimaan dagaalamin oo isagu maanta inuu qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhaahdo uu kusoo duulo gurigiisii iyo dal masaajidiisii iyo cusbitaaladiisii uu duqeeyo faan ka dhiganaya, waxay la tahay gartaa Ilaahay baa qaadaya, cid kale qaadi mayso. Annagu xitaa xukumi mayno, odhan mayno waxaasaa laga yeelaya, waayo dee Ilaahay nasrigiisa iyo ma garanaysaa muxuu ahaa awooddiisa lama kala xigo, laakiin isagaa garta Ilaahay qaadaya subxaana wa tacaala. Gabdhaheennana waxaan leeyahay hooyo waa mahadsantihiin, eedooyinkeen waa mahadsantihiin, halganka halkaa kasii wada. Inta gobolada kale jirta ee nabadda ana waxaanu leenahay waa idin sugaynaa insha Allahu tacaala. Idinkiiyo baabuurtaa soo rartaan halkan baanu idinku sugaynaa dhammaantiin, oo codkiina la sugayaa, oo calafkiina la sugayaa, oo gubaabadiina la sugayaa. Inaad telefoonada daawataan kaliya maaha, hawsha soo wada ayaan idin leeyahay. Gobolada SSC nagu xeeran baan sheegayaa ee nabadda ah, sida Boocame, Buuhoodle, Widhwidh, Taleex, Xudun, Awrboogays, Mayagoori, meel kasta, Adhi Caddeeye. Waa inaad idinkana waa la idin rabaa in la idin xaadiriyo insha Allah. Ninkii ka hadhaa haybta kama dhalan. Soo sidaa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.